Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: maamulka Hirshabeelle oo beeniyey in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay qabsan karaan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Somalilan oo soo bandhigtay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay ku sheegtay in shalay ay ka qabsatay dagaalka gobolka Sanaaga. Ra-iisul Wasaare Xamse oo mar kale lagu eedeeyey in mas-uul uu ka yahay dhibaatada ka taagan gobolka Sanaaga xilli ay ku dagaalameen Somalilan iyo SSC Khaatumo. Golaha Aqalka Sare oo dood ka yeelanaya sharciga la dagaalanka maalgelinta dagaalmayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada Puntland ay kula wareegeen saldhigyo Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga oo ka wada hadlaya sii deynta dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu xakumay dalka Sacuudiga. Iyo tirada dadka ku dhintay duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey dalka Yemen oo korortay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha afraad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraya Cabdicasiis Siciid Baare.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab aanay awoodin inay qabsadaan magaalada Jowhar oo haatan xarun u ah maamulka Hirshabeelle, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Jowhar inooga soo warrama Bashiir Cali Daahir.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa meesha ka saaray in Al-Shabaab ay la wareegaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli ammaanka magaalada Jowhar si aada loo adkeeyey, ciidamo aada u tiro badan oo kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ay roondooyin ka sameeyaan degmada Jowhar iyo deegaanada ku dhowdhow. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ay foojignaan dheeraada ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga hortagi lahaa inay weerar kusoo qaadaan magaalada Jowhar. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay deegaanadii dhowaan ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oona uu tilmaamay in haatan dhaqdhaqaaq aada u xoogan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo inta badan ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii dhowaan ay la wareegeen.
Shabaab annagu inaan ka adkaanaan rabnaa, meelahay qabsadaan ka saarno, meelahay hore u joogeen oo galbeedka aan ka saarno, ayaguna waxay rabaa inay qabsadaan. Marka colku hadduu de isku bowduun yahay waa isku muuqdaa. Ulijeedkeenna waxay tahay hadda aadi baa lay qabsadeen, aadi baa saacadaha soo socdo inaan ka qabanaan rabnaa. Jowhar waa caasimadii stateka, waa sax, way difaacan tahay, iyo ciidamadii xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Hirshabelle inta waa ku sugan yihiin, mana qabsan karaan insha Allahu. Meel damba oo kamid Hirshabelle inay qabsanaan rajo ka qaba aniga, rajada weyn oo qaba kamida. Laakiin nimankan waxay kusoo duuleen deegaano badan oo Hirshabelle ah, abaabul qorshaysan ay kusoo duuleen. Meelaha qaarkoodna waa lagu jibiyey, waa looga adkaaday, meelaha qaarkoodna way soo gaareen, haddana si tabardarra ay ku joogaan. Insha Allahu sistimaanadaa soo socdane tillaabo ayaa laga wada qaadi doonaa insha Allah. Mujaahidiinta, ciidanka deegaanka iyo hogaamiyaashoodana waxaan leeyahay dagaalka hal laba laabo, nimankaas way jabeen.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan weli ay socdo oo abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka socdo deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Somalilan ayaa soo bandhigtay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay shalay ku qabsatay dagaal ka dhacay gobolka Sanaag qeybo ka mid ah. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay mar kale ku eedeeyeen Somalilan inuu mas-uul ka yahay dhibaatada ka taagan gobolka Sanaag, xilli dagaal uu ka dhacay halkaa oo inay ku dagaalameen ciidamo taabacsan Somalilan iyo maamulka SSC, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maamulka Somalilan ayaa maanta magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay saddex ruux Iyo weliba gaadiid dagaal, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ku qabteen dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Dhuumadare ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Somaliland sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in dad dhaawacyo qaba ay qaadeen islamarkaana ay dhigeen cisbitaalada ku yaala gobolka Sanaag si loo dabiibo xaaladooda caafimaad, sida uu hadalka u dhigay taliska militariga ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Yuusufi Axmed.
Waxaa jiidda hore ee Ceergaabo ee Dhuur Badare soo weeraray ciidamada nabadiidka ah ee SSC baa ciidanka qaranka soo weeraray. Ciidankuna waa iska difaacay. Halkaa wixii laga soo qabtayna waa waxa xaggayga dambe gabadhida taalla baa ka mid ah dad wixii laga soo qabtay dhaawac iyo dad noolba, kuwiina waa la gudbiyey. Dad ba meelaha waxaa lala barbarayaa, waxaa lasoo weeraray dad reer miyiga oo dad reer miyiga maahayn. Reer miyiguna tigirka dee ma qaato barnaamijkiisa wixiisa. Waxaan u sheegaynaa dadkaa nabadooda iyo nabadooda laga shaqaynayo, ciddii soo weerartaa barnaamijkeedii inay iyagu de wixii dhibaato ah ee ka timaada halkaa iyagu tuurta ku qaadanaya haddii beedankeeda leeyahay. Ciidanka qarankuna mar walba wuxuu difaac u yahay, weerar maaha, difaac wuxuu yahay mar walba ciddii nabadgelyada iyo sida qarannimadu ay tahay barnaamijkeeda wixii ka soo horjeesta ee soo weerara bayna si gacan wanaagsan ka qabsanaya barnaamijkeeda. Shalayna halkaa waa lagu kala tegey, waa la yareeray markiiba haddii baydankeeda leeyahay. Waxaanu leenahay war ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado wax aan hadhowna faa'iidana kuu keenayn, mar walbana dad nabada soo dhexgelaya barnaamijkeeda. Waxay ciidanka qaranku wuxuu hawshiisu waxay tahay maaha mid dagaal wadana maaha, mar walbana difaac buu isaga jira, difaac buu ku jira ciidanka qaranku. Shalayna sidaa ay ugu soo weerareen iyagu baa iska tegey, markii dambe iyagu baa tegey.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse waxa uu shaaca ka qaaday in qof weliba oo ku soo xadgudubta deegaanada Somaliland, gaar ahaan Sool iyo Sanaag, ay tallaabo cad ka qaadayaan islamarkaana ciqaab adag ay marsiinayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Kooxaha u abaabulan rabshadda iyo qaska weerarkii ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee gaadmada ahaa si fiican bay waajibaadkooda uga guteen, si wanaagsan oo wixii ay doonayeen way ka heleen halkaa. Waxaan uga digaynaa cid walba oo fulinaysa siyaasaddii gurracnayd ee uu la yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood ee ahayd Sanaag ku duulaya, Sanaag qabsada. Cid walba awaamiirtaa fulinaysa ama arrimaha u socota, waxaannu idin leenahay casharo wanaagsan baa ka heli doontaan Sanaag. Sanaag igu soo orod noqon mayse, idinkaa ka sii ordi doona haddii Alla idmo. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dadka ehelka ah ee aan kala maarmin ee oodwadaagta ah ee isu socodka iyo wada ooliinku ka dhaxeeyo ee deegaanka wada leh, waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidii aa u wada noolaydeen iyo si ka fiicanba inaa u wada noolaataan. Colaaddaa la soo waaridayo ee laga soo abaabulayo meelaha fogfog inaanay idinkala soocin baannu idinka digaynaa. Dadka gobolka wada leh ee ehelka ah waannu ognahay oo rabshad ma wadaan, rabshaddu meel kale ka socotaa, meesha ay ka socotaana iyadaa heli doonta waxa ay doonayso. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag, ciidanka qaranka way ku filan yihiin difaaca iyo ilaalinta muwaadiniinta, way ku filan yihiin, kama habsaami doonaan kamana dibdhici doonaan haddii Alla idmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa ciidanku kalsoonida wanaagsan ee ciidankooda ku qabaan inay sii labalaabaan. Ma ogolin wax shacab ah oo dhex gala ciidamada qaranka. Barnaamij la yidhaahdo madani wuu dhammaaday. Ciidanka qaranku wuu ku filan yahay difaaca qaranka, ha la daba istaago hana laga dhuursugo mar walba. Ugu dambaynta fariintaan u diraya waxaa weeye kooxdaas Soomaaliya laga soo abaabulay ee ra'iisul wasaaruhu dabkaa uu la yimi Laascaanood ee Sanaag ku wajahan, haddaydan ka waantoobin cid walboo dabada ka wadaa wixii aa ka heshaan waxba hanaga siinina.
Dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Dhuumadare ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxa ay maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isku eedeeyeen midba midka kale inuu ka dambeeyey dagaalkaasi, islamarkaana maxaabiis iyo dhaawacyo ay kala qabsadeen, guulo ay kala sheegteen.
Golaha Aqalka Sare ayaa dood adag ka yeelanaya maalinta beriya sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta kooxaha argagixisada oo Shabaabku ay qeyb ka yihiin. Waxaa maalinta beri la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo kulankii guud ee golaha Aqalka Sare, kaasi oo diiradda lagu saari doono arrimo badan oo ay soo gudbiyeen guddoonka golaha Aqalka Sare.
Kuwaasi oo qaarkood ah hindiso sharciyeedyo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Ajandaha kulanka berri ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka hay-adaha maaliyadda, akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka canshuurta dakhliga, akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka shirkadaha caymiska iyo akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Kulanka golaha aqalka sare ayaa la filayaa inuu beri ka furmo xarunta golaha aqalka sare, iyadoo diiradda lagu saari doono arrimaha aanu sheegnay. Guddoonka golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa la filayaa in berri uu guddoomiyo kulanka guud ee golaha aqalka sare oo markan dib u furmaya, iyadoo la filayo in golaha ay diiradda saaraan sidii ay u marin lahaayeen akhrinta koowaad, labaad, saddexaad hindi sharciyeedada ay soo gudbinayso xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay soo gudbinayaan wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda, iyadoo oo kulanka berri waxyaabaha diiradda lagu saarayo ugu muhiimsan yahay akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka wax kabeddelka sharciga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, maadaama dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidaasoo kale kooxaha taageera ee dhaqaalaha ku taageera, haddii ay yihiin ganacsato iyo shacabkaba.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Puntland ay kula wareegeen saldhigyo maleeshiyaadka Daacish ay ku lahaayeen qeybo ka mid a buuraleyda gobolka Bari, sida warkan uu inagu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa la sheegay maanta inay weerar culus ay ku qaadeen haraadiga kooxda Daacish, iyaga oo kaga duulay ilaa 8 jaho oo kala duwan, taasi oo ay duulaanka kaga qaadeen kooxaha ku dhuumaalaysanaya toga Miraale ee gobolka Bari, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey ay ciidamadu dagaalka kaga jireen. Weerarkan ayaa ka dhacay buuraleyda gobolka Bari, waxaana lagu jebiyey kooxdaasi laguna furtay hub iyo saldhigyo ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada ayaa sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxdaasi Daacish, islamarkaasina ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo bilihii u dambeeyey ee xukuumadda Puntland ay dagaal kula jirtay iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka sida Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Dadka deegaanada Puntland ayaa soo dhoweeyey guulaha laga gaaray weerarka saaka laga qaaday kooxaha Daacish ee ku dhuumaalaysanaya toga Miraale oo muddooyinkii u dambeeyey uu dagaalku ka socday, islamarkaasina ciidamada difaaca Puntland ay halkaasi dagaal kaga jireen. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo culus laga geystay gudaha toga Miraale, kaasi oo lagu garaacay goobihii ay ku sugnaayeen. Dowladaha Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa si wadajira u fuliyey duqeymaha lagu garaacay togaasi iyo goobaha ay kooxdaasi ku sugnaayeen. Waxaa jira khasaaro badan oo soo gaaray kooxaha Daacish, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin weli. Labada dhinac ee markaasi Puntland iyo saaxiibada beelsha caalamku ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in markaasi fududaynta ay ciidamada difaaca Puntland togaasi ku galeen in ay lahaayeen duqeymaha ay markaasi saaxiibada caalamku ay geysteen, taasi oo u fududaysay in ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galaan togaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay go'doon ku hayeen kooxahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlaya sii deynta dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood lagu xukumay dil toogasho ah, kuwaasi oo ku jira xabsiya ku yaala dalka Sacuudiga, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Sanad.
Qunsulka dowladda Soomaaliya oo u fadhiya magaalada Jiddah ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdiweli Xirsi Cabdulle, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay gudoomiyaha gobolka Najraan ee dalkaasi, Amiir Jalawi bin Cabdicasiis, iyo taliyaha xabsiga ay maxaabiistani ku jiraan. Kulanka labada mas-uul ayaa ahaa mid ay uga arrinsadeen xaalada maxaabiista Soomaalida ah ee ku jira xabsiyada gobolkaasi iyo sida suurtagalka ah ee looga qayb qaadan karo sii deynta ama cafinta dadkaasi oo isugu jira kuwa ku xukuman sanado iyo kuwa xukun sugayaal ah. Cabdiweli Xirsi Cabdulle, qunsulka Soomaaliya u jooga Sacuudiga, ayaa kulanka kadib booqday qaar ka mid ah xabsiyada ay ku jiraan maxaabiista Soomaaliyeed, isaga oo u kuurgalay xaalada nololeed ee muwaadiniinta xiran. Qunsulka ayaa sheegay in dadka xiran ay isugu jiraan qaar xukuman, kuwa xukun sugayaal ah iyo kuwa aan weli maxkamad la saarin, islamarkaana dowladda Sacuudiga ay kala xaajoonayaan wadiiqooyin muwaadiniintan lagu sii deyn karo ama ugu yaraan loogu celin karo dalkooda Soomaaliya.
Haddaba dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa si dadkaas looga soo saari lahaa meeshaas ama loogu doodi lahaa, waxaa muddaba ka shaqaynayay dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya, qunsuliyadda guud, wax oo dhan waa laga wada shaqaynayay, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood waa ku mashquulsanayn sidii loo dadkaasi loo soo badbaadin lahaa. Haddaba maanta waxaa ii suurto gashay inaan aado Mandiqada lafteedii waxaan la kulmay amiirka mandiqada Najraan, Al-Amiir Jalawi bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Jeelka xarunta mandiqadaas ama gobolkaas ninka haysta jeelka ayuu noo gudbiyey. Kabacdina waxaanu la kulanay maxaabiis kala duwan oo isugu jira kuwa xukuman iyo kuwa maxkamadoodu socoto iyo kuwa aan maxkamadda la geyn. Maantana amiirka markaan la kulmay waxaan ka codsaday inuu nimankaas cafis u fidiyo oo dunuubtoodii wixii harsanna ay Soomaaliya ku qaataan ama halkan lagu cafiyo oo aan qaadno. Wuxuu yidhi waxay igala dhaxaysaa dowladda kore hawshaas. Marka waa u gudbinay, wanaag badanna waa ka filaynaa maadaama dowladdii oo dhan ay ka howlgashay, ka amiirkiina ugu dambeeyeen aan u sheegnay, rajo fiican baan ka qabnaa.
Si kastaba ha ahaatee ee dowladda Soomaaliya ayaa horey madaxda dalka Sacuudi Carabiya uga codsatay in lagu soo wareejiyo maxaabiista Soomaalida ah ee ku jira xabsiyada dalkaasi, waxaana haatan uu rajo wanaagsan ka muujiyay qunsulka in suurtagal ay tahay in maxaabiistan dib loogu celin doono dalka Soomaaliya.
Halka warkaasi habeenaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Waxaa kordhay khasaaraha ka dhashay duqeymo xoogan oo saacadii u dambeeyey Mareykanka uu ka geystay dalka Yemen. Tirada dhimashadu waxay gaadhay 74 ruux, iyadoo weerarkani uu ahaa mid ka mid a weeraradii ugu dhimashada badnaa ee Mareykanka uu ka geysto gudaha dalka Yemen, sida ay sheegeen Xuutiyiinta iyagoo xukuma inta badan dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Yemen, afyeen u hadlay oo lagu magacaabo Anes Al Asbaaxi, wuxuu sheegay in weerarkan ay ku dhinteen dad ka badan 74 ruux, sidoo kale dhaawacuna uu ku dhow yahay 200 oo ruux. Welina kooxaha gurmadku ay dadaal wadaan. Mareykanka taliskiisa dhexe ee Bariga Dhexe waxayna sheegeen duqeyntan ay doonayeen ku bartamaystaan xubnaha Xuutiyiinta Yemen ilahooda dhaqaalaha, waana sababtay u duqeeyeen dekada ku taala qeybo kamid a dalka Yemen. Warkii habeenood kala socoteen KNN Muqdisho waa inagintaa dhegeystayaal.